Ugu dambeyn waxaynu kusoo xiri doonaa barnaamijkeena guddoomiyaha xarunta dhaqanka Dr. Jaamac Muuse Jaamac oo kelmad inaga odhan doona buugga. Soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Had iyo jeer way adag tahay in buug lasoo bandhigay oo qoraagii uu joogo oo laga doodo, su'aalo la isweydiiyey, laga daba tago. Inta badan caadana iima aha inaan maaragtay mikrofoonka xarunta qaato oon ka daba hadlo, laakiin laba arrimood baan runtii u soo kacay, waan ku talagalay, anigaana weydiistay in lay ogolaado inaan mikrofoonka qaato waxoogaa. Markaa yar dul qaato, waan ogahay dhaxan baa jirtay. Buugga waqti fara badan uma helin inaan wada dhammaystiro. Haddana dee waa buug koobanoo marka la furo dad saacad u fadhido aad wada akhriyi karayso, laakiin waa buug siduu u yaryahay u baahan inaan lagu dagmin runtii. Caawa halkan waxaan ku arkay, ama intii aan akhriyayay kitaabka galabta markii lay keenay ha noqoto ama intaan iminka halkan fadhiyey, dhowr arrimood oo aad iyo aad runtii u qaaliya. Halkan dhowr cilmi baa isku dhex jira. Kitaabkani kama hadlayo falsafada, inama baraayo, laakiin sida ciwaankiisu sheegay, wuxuu sheegaya jidkii loo soo maray. Xitaa haddaad ku noqoto buuggii hore ee Allah u naxariistee Maxamuud Cabdi Dhunkaal uu qoray, falsafad gaara inooma sharxaayo. Waa run, falsafada runta ah markuu leeyahay tuu aaminsanaa isagu buu inoo sheegayay iyo halkuu raacsanaa, laakiin wuxuu inoo sheegayaa jidkii loo soo maray. Marka wuxuu ka soo bilaabayaa kuwo hore oo isagu qudhiisu aaminsan yahay inay qaldan yihiin oo aanay saxsanayn. Marka in la kala saaro labada jidka wax loo soo maray, macnaha taariikhda waa adigoo ka sheekeynaya Somaliland oo Somaliland maanta sheegaya fikirkaad ka qabto, iyo adigoo ka sheekeynaya fikirkii Somaliland loo soo maray maanta halka la joogo. Marka labada wado waa kala kaan. Waxaan jecelahay dadka akhriyaya dee akhriyaba, laakiin qolooyinka iminka qaadanaysa buugga akhriyaysa inay saa u fahanto, aanay ka filin in buug laga dhiganayo falsafadda inaydin akhriyaysaan. So marka taa waxaan rabay inaan hoosta ka xariiqo. Laakiin aniga laba arrimood oo kale aada runtii ii xiise geliyey. Maalintii hore bandhigga bugaagta ee Boorama lagu soo bandhigay baan halacsaday buugga. Ta koowaad waxa weeyaan, aan really waxaanaan ugu mahadnaqayaa Hiil Press in ay qaadato jidka ah in dib loo noqdo oo wixii aynu lahayn, oo arrin uu si aada u qurux badan uu halkan Cabdilaahi uga yidhi, oo ah inaynu waxaan inaanaynu shalay dhalanin. Aad baan uga xumaadaa markaan arko in dad fara badan oo inta badan u badan ajaanib oo aanay nagaba fogeyne Kenyaana oo markay yimaadaan u haysta inay ummaddani dhalatay 91-kii, hadday noqoto aqoon, hadday noqoto fikir, hadday noqoto maxaan ku dhahdaay jiritaan, hadday noqoto aqoon. Waabuu sii fogeeyey markuu Cabdilaahi nagu yidhi xilligii ay Ingiriisku yimaadeen iyo ay reer galbeedku yimaadeen. Laakiin mararka qaarkood sida dadka qaarkood ula dhaqmaan ummaddan, dadkan taariikhda faca weyn leh ee aqoonta sare leh ee laga soo bilaabay xilligeena xidigiskeenna iyo jidkeenna isku maamuli jira aynu lahayn, in laga soo qaado mad shalay dhalatay, aad baan mararka qaarkood uga xumaadaa. Marka waa muhiim inaynu ku noqonno, aynu ku noqonno wixii aynu u lahayn, maxaan ku dhahdaay, fikir iyo aqoon iyo ama ha saxsanaadaan ama ha qaldanaadaan maanta marka weji indhaha maanta lagu eego, laakiin indhihii maalintaa wixii jiray inaynu ogaanaa. Aad baan ugu farxay, aad baan ugu hambalyeynayaa Hiil Press iyo Cabdillaahi iyo inta kale kala shaqaysaba. Arrinka labaad aan raba inaan taabtaa waxa weeyaan, markaan leeyahay laba aqooneed baa halkan isku jira, halkan waxaa ku jira cilmi cusub oo u baahan yahay dhalinyarada maanta jaamacadaha ku jirta inay ka dhigato maaragtay takhasus. Waa cilmiga afka Ingiriiska lagu dhahdo philologyga, macnaha arrinka hubinta ee uu inoo sharxay Cabdilaahi, in kutubta wixii qoraal ku soo baxa, literatureka wixii qoraal ku soo baxa, in dib loo noqdo, dib loo faalleeyo haddii ay jiraan kuwo kale kaanoo soo baxay. Haddaad eegto buugga Ibrahim Hawd ee aanadii nageeye, laba edition baa maanta jiro oo aynu haysanaa. Labadaa edition oo waqti yar isu maaragtay laba jeer baa la daabacay kitaabka, dib baa loo saxaya. Waxaa laga yaabaa in laga saxay higaada meel laga booday. 10 sano kadib, 20 sano kadib, 100 sano kadib, aqoon-yahanka dib u baadhaya ee labadaas buug isbarbar dhigaya ee soo saaraya taariikhda dhabta ah ee buuggaasi uu soo maray. Marka waxaa la baranayaa, aqoonta la baranayaa, waa kitaabka laftiisa, waa qoraalka, ma aha nuxurkiisa, waa qoraalka laftiisa. Marka aqoonta weyne ka muuqata halkan Ee ereyada quruxda badan ee af Soomaaligana ay isticmaaleen qoraaga iyo maxaan ku dhahdaay dadkii kale ee la edit gareeyey, runtii aad iyo aad baan u jeclaystay, ina soo jiidatay aqoonta ah inaynu la barto aqoonta philologyga, hubinta oo qeex aad iyo aad u wanaagsan runtii ku qoran ah hubinta iyo isbarbardhigga iyo faallaynta iyo waxa la yidhahdo critic edition, oo ah inaad faallo ku samayso oo aad sharaxdo meesha u baahan sharaxaad oo uu macnayn ku samayso meesha ereyga u baahan ee ereyga la macnaynayo, iyo inaad ku dhiirato siday ku dhiiradeen mararka qaarkood oo ay saxaan meelo ay u arkeen inay qalad yihiin, iyagoo laakiin ilaalinaya kii uu qoruhu sameeyey markii hore, qoraagu markii hore sameeyey. Marka aqoonta ku jirta halkan aan runtii aan dareemay in laga booday in hoosta laga xariiqa waxa weeyaan maaha oo keliya ciwaanka xoogga badan ee ina soo jiidanaya ee ah falsafadda, laakiin kitaabka halkan waxaa ka muuqda dhowr aqoomood oo kale oo u baahan dhalinyarada maanta joogta ee cilmi baarista samaynaysa ama kuwa jaamacadaha ku jira ee dooranaya halkay ku takhasusi lahaayeen inay doortaan, oo ah cilmiga adigoo aan eegin nuxurka buugga, bla buugga gebigiisa horta buugga inaad maaragtay ku samayso cilmi baadhis aad ku samayso, qoraalka laftiisa inaad u abtiriso. Inagu innaga abtirsano oo ilaa 20 oday abtirsano saynu reer u raadino, laakiin inaynu kitaabka u abtirno, idhahno kitaabkan halkee baa lagu qoray, yaa qoray, imise nooc baa laga sameeyey, maxaa laga saxay markii editionkii koowaad iyo editionkii labaad iyo editionkii saddexaad, farqiga u dhexeeyey muxuu ahaa. Waxaa laga yaabaa haddaydin eegtaan Lewis ninka la yidhahda inta ugu badan ka qoray dadka Soomaalida, buuggiisa koowaad ee uu pastoral democracy ka sheekaynayo iyo ka iminka jaamacadaha lagu dhigta si u kala duwan yihiin oo keliya baad ka dareemi karaysa qiimaha ay leedahay aqoonta maaragtay uu inoo iba furayo kitaabkan. Ta saddexaad ee ugu dambaysaan jecelahay inaan idhahdo waxa weeyaan afku wuu koraa. Kitaabka aad bay loogu sharxay macnaheeda ee Cabdillahi halkan wuu ka taabtay, oo ah afku de wuu nool yahay, bulshadu la nool yahay, sida aqoontu u nooshahay waanuu koraa, erayaa kusoo biira, erayaa dhinta, erayaa isbedela, nuxurkoodu isbedela. Marka waxaan aad u jeclaystay inaynu qaadnay jidkii degaamaynta aqoonta, macnaha in afkeenna aynu aqoontan aynu baranayno si inoogu duxdo. Maalin dhaweyd, 2 habeen ka hor, waxaa lasoo bandhigay turjumaadda Jus Cama oo Maxamed Xirsi Guuleed Cabdibashiir daabacay. Kitaab aad iyo aad u qaaliya. Dabcan waa dee Jus Cama waa kitaabkii Qur-aanku, waa qaali, laakiin inuu af Soomaali ku qoran yaho, af Soomaali aad u wanaagsan oo laga taxadiray oo 6 sano oo waqtiga la geliyey si uu wax wanaagsan u soo baxaan, waa aqoomeynta degaameynta aqoonta aan ka hadlaayo. Tanna waxay la mid tahay inaynu cilmi kastaynu baranayno afkeenna aynu ku korino, afkeennu uu erayo yeesho ka turjumaya aqoonta, oo aanaynu uun soo qaadan ereygii oo aanaynu dhawaaqa bedeline, aynu helno macno aynu si inoogu duxdo aqoonto, aynu u fahanayno si aynu go'aan uga qaadano. Hadda maaha saxsanaanteeda iyo qaladkeeda, laakiin wax sidaad saxsanaanteeda iyo qaladkeeda u qaadato marka hore waa inay kugu duxdaa ood fahantahay inaad afkaagii iyo dhaqankaagii iyo ummadnimadaadii aad ku fahantaa. Waa ha yaraado oo macnaha tira ahaan ha dhuubnaado, laakiin kitaabkani aad buu uga xoog wen yahay inta ay dhiflaysaa. Marka fadlan xagga hore, qaybta hore ha ku boodina qaybta dambe ee jidka loo soo maray falsafadda runta ah, waayo waa ereyga idin wada jiidanaya. Laakiin xagga hore shaqada ku jirta arrinkaa lagaga hadlaya runtii waa arrin aad iyo aad ii xiise geliyey. Waxa ugu dambeeyaan odhanaya waxa weeyaan afku wuu ku qoran yahay waa af macaan. Had iyo jeer anigu xisaab baan bartay, marka aan qorayo afka Soomaaliga aan ku qorayo aqoonta, had iyo jeer culays baa iga qabsada. Ereyadaad qoraysaa waa ereyo waaweyn, waxaa laga yaabaa nuxurkii aad doonaysay inaad gudbin kari weydo adigoo af Soomaali ku hadlay. Mararka qaarkood sida Soomaaliya dee af Soomaali mala afka Ingiriiska udiisa baa la qaatay. Iminka haddaan qeex xisaabahoo xisaab saraaha idiin akhriyo, waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan war afkanaad ku hadlaysa maxaa lagu qaada, laakiin Ingiriisda haaye nooda kii Ingiriista aanu ku sharaxnay, waayo terminologyga ama erebixinta la isticmaalayo. Waxaan aad iyo aad u jeclaystay sida qoraaga uu qoraaga iyo maaragtay inta la shaqaynaysay la akhriyeysay ay uga fiirsanayeen. Haddaan heli karo meel halkan aan calaamadsaday in koritaanka afka waxyaabaha ka midka ah ee ay taabteen waxaa ka mid ah ereyga ila meerayso. Waan ogahay in idinku qoslaysaan, laakiin maanta macnaha ereyga ila meerayso shalay 2 sannadood ka hor macnihii uu samaynayey iyo maanta macnuhu samaynaya, dictionaryga maanta aan isdhahdo qor, dee way ka kala duwantay kaan qoraayey bil ka hor, waxaan lahay 2 sannadood ka hor, soo maaha? Wuxuu noqday erey galay afkeennii.
Erey hore u jiray buu ahaa, laakiin macno cusub oo galay buu noqday. Ya? Waxaa ka mid ah faakahaysi. Iminka sida inuu isticmaashaan ereyga faakahaysi, haddana 2 toddobaad buu jiraa baan u malaynayaa. Wejiga cusub uu leeyahay. Macnaha afku inuu af nool yahay oo ummaddiisa la nool yahay. Waxaan runtii aada u jeclaystay afka uu ku qoran yahay buuggu, isaga oo taabanaya wadciga hadda taagan. Ya? Erey kalaa jiro oo iminka ma hayee. Aniga laga yaabo haddii aan anigu qori lahaa aan marka hore dib isu yara taagi lahaa because of da'dayda, because of maxaan ku dhahdaa afkan anigu ku hadli jiray, laakiin idinka dee wax caadi idinla ah. Anigu markaan yaraa haddaan Allaha naxariistay aabbo hortiis ka idhaahdo waxaasi waa iska caadi, dee waa lay dharbaaxay. Waa erey aad wuxuu ahaa fool xun isticmaalka, waxaasi waa iska caadi. Maantana waa iska caadi. Si kastoo tidhaahdaan lama dhadhansanayo, maxaan ku dhaha afsuuqdii lama dhadhansanayo. Waxaa ka mid ah waxaa ereygii haddan xusuustay, buugga isagoo ammaanaya maaragtay qiimaha uu leeyahay iyo dhibaatada laga yaabo in lagala kulmo, ayaa marka uu qaybta wanaagga sheegay wuxuu yidhi waa buugga si fudud u qoran oo aan academic ahayn oo ku socdaa, ku soconaya qof kasta. Laakiin ereyga ku socdaa, waxaasi igu socdaa, heesta waan dhegeysanaya, waa igu socotaa iida waa idin ugu tegaysaan isticmaalka. Isagu muu dhaadin markuu qoraayey, laakiin because waa afkiisii, waa afkii maanta, waa afkii sidii ugu quruxda badnaaye ay idinku duxaysay. Anigu ereygaasaan isticmaali lahaa, kugu duxaya, isaguna uu kugu socdaa buu isticmaalayaa maaragtay. Marka runtii saddex weji oon ka eegayba aad iyo aad iyo aad baan u jeclaystay buugga. Aad baan ugu mahad celinayaa maaragtay Cabdullaahi Raage iyo intii kale la shaqaysay inuu hirgalo. Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa Hiil Press inay qaadato kaalin aad iyo aad u loo baahnaa, bannaanayd, qiimo leh, dhiirigelinayso qof kastoo doonaya deegaameynta aqoonteenna, koritaanka afkeenna, in maaragtay jidka cusub uu furmay. Aad iyo aad baan maaragtay ugu farxay. Intaas baan isu taagay inaan kitaabka ka idhahdo. Waan idinku dhiirigelinaya runtii inaa idin akhridaan, weliba qaybtaa hore ee xiisaha la oo idinku soconaysaa ay idin akhridaan ayaan idinku rajaynaya.